Nabad baan ku baaqaynaa. War nabad, war nabadaana deeq, nabadaan qaadan. War walaasoo nabad qaadan mayno. Walaalaha Allah u naxariisto, Ilaahay ha u dembi dhaaf, jannadooda Allah si siinaynaa oon u ducaynaynaa oon duugtooda ka soo qayb galnay. Walaalaheen halkaan maanta aan isugu nimid, waxaanu dareemaynaa kulligeen shucuurta naga muuqata waxay tahay dhimashada nooca markay u dhacdo dadka oo dhan waxa waaye waa ay saamaynaysaa xanuunkeeda. Walaalaheen dhimashada waa qadartii Ilaahay bay ku dhinteen, oo culummadu hadda sheekhu aad buu noo wacdiyey, ayagoo shaqaysanahaya oo ganacsigooda ka shaqaysanahaya oo Ilaahay dartii iyo walaalnimo aan ku naqaan. Nimankaa niman culamaa bay ahaayeen oo ducaad ah oo Ilaahay diintiisa ka shaqeeya. Dad qabyaaladda iyo quranka ka shaqeeya oo dhibaato iyo musiibo iyo balaayo iyo fitna ka shaqeeyna ma ayna ahayn. Waxaan markhaati uga nahay inay ahaayeen dad xalaashooda iyo cibaadadooda iyo wanaagga dadka macruufka dadka fara inay ahaayeen. Wixii ku dhacay oo dulmiga ahaana dee waxaan leenahay dadka ay qusayso. Cimradii hadda lasoo dhaafay waan isla joognay, waan isla cimraysanaynay. Walaalaheen qaar ka mida sida aan ognahay, haddaa la kuu ron yahay, 25 sano ayuu wuxuu ka ganacsanayeen Gaalkacyo. De markii la yidhi mataqaanaa Dhuusamareeb caasimad bay noqotay oo Galmudug baa mataqaanaa 11 qabiil baa halkaas haddaa la kuu ron yahay baa hawshaas haddaa la kuu ron yahay la sheegayna, dadkii waxay ahaayeen maalkoodii geeyey oo ka shaqa bilaabay oo odayaashii dadka ku matalahayey, hadday tahay reerka iyo haddii ay tahay ganacsiga deegaanka iyo ummadda iyo maamul Galmudug ku matalay ahaayeen. Sidaas daraaddeed arrin loo jiifay oo lagu fadhiyeyna ma ahay waxa meesha ka dhacay. Waxaan leenahay marka maamulka iyo dowladda iyo gobolka iyo haddii la kuura amni iyo dadka ka shaqeeya waxaa laga rabaa waxa noocaasoo kale ah haddii la kuura mas-uuliyad baa ka saaran. Dadkii dhibkan geystay baa laga rabaa inay keenaan. Dadka qalqalka bulshada geliyey ee dhibkan geystay waxaa laga rabaa maamulka iyo dowladda dhammaan dadkii dhibkan geystay waa la yaqaanaa, waa hebel iyo hebel iyo hebel. Haddii dowladnimo jirto oo maamul jiro, dadkaas waxaa la rabaa inay horta ay keenaan oo amniga gacantiisu ay soo galaan. Taas waxaa leenahay maamulka. Walaalaheen hadda waaba sheegnayo, dad dulmi ka shaqeeyo, qabyaal ka shaqeeyo oo dhibaatada iyo makri ka shaqeeya ma aysan ahayn. Dad ducaadoo shaqaysta oo Ilaahayooda caabuda oo ummadda u asxaanfalay ahaayeen oo markhaati baa uga nahay. Dadkii ganacsatada ahaa ee saaka shaqa joojinta ku sameeyey caasimadda Galmudug oo yidhi shaqayn mayna maantana haddii alla kuu ron yahay oo ay ka tirsanayeen guddiga la ahaayeenna, hadda waa tay ay ka hadleen. Waxaa leenahay reerka ay ka dhasheen oo haddii alla kuu ron yahay ee walaalaha ah, waxaa dhacay ee xumaanta oo foolxumada ah dhacay inayna naga suurtooyin baan ognahay in dad birmageedaa la dilo. 7 saac xalay baan ka soo baxna Hobyo. Dadku markii dhib dhaco shucuur baa kacaysa. Dad samafal ama samajeclahaya oo markaa meesha joogo, dee caqliga dadku isku wada mid maahane, ayaa waxaasoo kale mataqaanaa wax lamid aysan dhicin. Dadku waa isdhex joogaan, waa isla degaan, waa is dhaleen, waa isla dhasheen. Marka waxaan rabaa mataqaana inaan uga faa'iidaysano maanta halkan dadka nagayow arrinta nimankaa ku dhacday maanta dhib ma haysta, way liibaaneen, maanta way guulaysteen, sharaf iyo cizi iyo karaamay adduunka uga tageen. Ilaahay bay mataqaanaa haddii alla kuri xaggiisa mataqaana haddii alla ku ron yahay looga yeeray. Kuwii dhibaatada geystaa dulmi iyo dhibaato iyo maanta walwal oo ayuu hayaa. Waxa noocaasoo kale ah in aanan lagu dhaqmin oo aan mataqaanaa aanan haddii alla kuri qof wadda marhaya iyo qof daris kula ah iyo qof agtaa ganacsi ku haysta iyo mid walaalka ah inaanan ninka mujrimka ah oo daalimka ah oo dhibaatada geystay oo qaatilka ah inaan mataqaana haddii alla kuri yahay si doqonnimo ah aan loogu fudaanin baan bulshada u sheegaynaa walaalayaal. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa nimankaas inay soo qabtaan, haddii alla kuri xaqii ay lahaayeen la marsiiyo, la hor keeno. Haddii alla kuri dadkii ehelka u ahaa, ilmahoodii baa jooga, walaalahood baa jooga, waxa weeye waalidiintood baa jooga. Waxaan rabnaa insha Allah waxa lagu kala badbaadaya waxay tahay waa shareecada Islaamka iyo kitaabka Ilaahay wey. Nimankaa in la soo qabtaa rabnaa, cidna dulmin mayno. Odayaasha idaacadaha ka hadlahaya oo xaaladda abuurhaya, faa'iidada ay keenahayaan waxaana ka mid a haddaad maanta mataqaanaa ninba uu nin kale u jawaabo, barabaleen la abuuro, waxaana imaanahaya. Wax walba waxaa la rabaa in lagu xalliyo sida ay tahay, dadka macnaheeda yaqaano, islaaxeeda yaqaano, maamulada iyo dadka madaxda ah iyo dadka caqliga leh iyo culummada haddii loo kaashado, wax walba la isku haya waa la iska afgaran, way fududaanayaan. Laakiin haddii la isku ballansado mataqaanaa wixii odayaashii hadlahaya aan dhawd waa maqlayseen, dagaal baa dhacaya, balaaya dhacaysa lahaayeen. Balaayo dadka ugu yaboohi mayno, nabad baan ku baaqaynaa. War nabad, war nabadaana deeq, nabadaan qaadan.
War walaasoo nabad qaadan mayno. Walaalaha Allah u naxariisto, Ilaahay ha u dembi dhaaf, jannadooda Allah si degdeg Allah ku siiyo, ilmahoodii iyo annaga iyo dhammaan gadaashooda fidna Ilahay naguma rido.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka ka soo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.